Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku maraya qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolada Salal iyo Awdal, ayaa saaka wasiirku subaxnimadii hore waxa uu booqday kastamka laanta hubinta ee Caashacado iyo kastamka magaalada Saylac. Waxaan u warbixina ka dhageystay maamulaha kastamka Saylac, Mawliid Daahir Cali Wacays, iyo maamulaha laanta hubinta ee kastamka Caashacado, Cumar Maxamed Shirwac. Waxaana ka warameen howlaha shaqo iyo sida ay ugu heelan yihiin dardargelinta dakhliga. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wasiir, xaaladda guud kastamka Caashacaddo, shaqadu si fiican bay u socotaa. Waa laba qaybood oo qayb halkan iyo qaybtii aad soo marteen kolley halkaana waad arki doontaa. Xaggaasina qaybta waxay noo qaabilsan tahay exportka xoolaha iyo checkinka kale ee wixii alaab soo mara Lowyacaddo. Halkana waa checkinkii kastamka Saylac ay check garaynayeen kastamka Caashacaddo. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii tale iyo tusaale eedna odhanaysana diyaar baanu nahay. Soo dhawo, wasiir.
Tani dhiirigelin ba u tahay shaqaalihiina inay ku arkaan, idhahdaan maanta waxayd yimiday mas-uulkiinnii ugu sarreeyey, bal xaaladday ku sugan yihiin iyo siday shaqadu tahay iyo siday howlaha ay u wadaan. Runtii wasiir, waxaa nimidnay bishii labaad bay ahayd markii aadna soo magacowday, annaga iyo afarta xubnood ee xaggan fadhiya iyo Lowyacdaba. Waxaan joognaa waa muddo bil iyo bara, weli tii labaad noome dhamma. Shaqadu haddaan ka warbixiyo guud ahaan waxay u socotaa si nabadgelya, wax dhiba ma jiraan. Kastanka Saylacna waxaa hoos yimaada saddex kastan oo uu Lowyacadda kow ka yahay, Xariirad iyo Lughaya. Dhammaantoodna way nabad qabaan, wax dhibaato ah oo laga soo sheegayna ma jiraan. Howlihii dakhli runtana sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Markaa wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhawow, sharaf bayna noo tahay inaad maanta aad gobolkiisa aada nagaga daba timaado adoo u kuurgalaya habsamo socodka shaqada. Marka waxaan ku wasiir soo dhawow, waan kuu mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, oo ujeedada safarkiisu ahayd kuurgelidda xaaladda shaqo iyo dardargelinta dakhliga, ayaa waxa uu mas-uuliyiinta uu booqday ku booriyey inay dadaalka halkaasi kasii labanlaabaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu u nimid halkan inaanu xoogaal u noqonno oo aanu soo aragno duruufta shaqo iyo shaqaale ee ka jirta kastamada gobolka Selel, waa ugu horeeyo kastamka Seylac iyo Caashacadda anu hadda joogno. Waxaa qorshahayagu yahay inaanu dareenka la qaybsanno, soo ogaano, xaal ogaano, mar walba ka warhayno saraakiisha iyo shaqaalaha goobaha dakhliga jooga, si aan ugu go-aan qaadanno kolba duruufta ay ku sugan yihiin oo aanu u ogaano. Waanu iswareysanaynaa kulle maalmaan joogi doonaa, maalin ama laba dambe. Markaa wixii maxaan ku dhahdaay qorshayaashu yahay iyo daraskeenii miisaaniyadda rubcii hore, quarterkii hore ama rubcii hore inoo dhammaanaya bisheen 31-keeda, iyo halka aynu marayno iyo arrimo fara badan oo kale aynu iska wareysan doonaa. Waanaynu kulmi doonaa insha Allah billahi kulamo kale oo isdaba jooga.